UNHCR oo Dhadhaab ku xaraashaysa gaadiid tiro badan 7da May. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR oo kaashanaysa shirkadda xaraashka gaadiidka ee Phillips International ayaa toddobaadka soo socda qabanaysa xaraash lagu iibinayo gaadiid tiro badan oo ay horey u adeegsan jirtay hay'addaasi. Xaraashkan oo dadweynaha u furan ayaa lagu soo bandhigi doonaa gaadiid noocyo kala duwan leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin baabuurta Toyota Land Cruiser-ka, Toyota Land Cruiser Station One, gaadiidka gurmadka caafimaadka, booyadaha biyaha qaada, baabuurta iskarogada ah iyo sidoo kale mashiinada qaada xamuulka culus. Xaraashka wuxuu ka dhici doonaa xarunta UNHCR degmada Dhadhaab, halkaas oo ay dadka daneynaya ay kasii xulan karaan gaadiidka maalmaha ka horeeya xaraashkooda. Sida jadwalku tilmaamayo, maalinta rasmiga ah ee xaraashka gaadiidka ayaa la qorsheeyay Khamiista 7da May 2026, saacadda marka ay tahay 4ta subaxnimo.
Wixii aan jab soo maray, jihyo aan ka daadaa'e, amba jabariire. Marban jadiidi ooda jidku iduba ahsha intaan joo idaahdaan dib u jeeya laabta. Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jibsada. Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jibsada.